Waxaa maanta gegada diyaaradaha Cigaal International Airport si diiran loogu soo dhoweeyey aqoon-yahan Maxamed Yuusuf Xirsi oo ka mid ah qurba joogta Somaliland ah kuna abtirsada xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye. Maxamed Yuusuf Xirsi ayaa dhacdo taariikhiya hore u dhigay oo ahayd inuu baarashuud ku duulay isagoo sita astaanta xisbiga Kulmiye iyo weliba astaanta calanka Somaliland. Waxaana saaka lagu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha Cigaal International Airport, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye, cuqaal, salaadiin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qatan aqoon-yahankaa weynaynu soo dhowaynaynaa waxa weeyaan nin aad iyo aad u qaaliya weeyi. Xagga dalka Ingiriiskana qiimo weyn iyo abaabul weyn ayuu ku leeyahay, isagoo maxay ahaydey xusbiga Kulmiye halbowlihiisa ah. Somaliland dhammaanteedana sida internetyadaba laga arkay, waxa weeyaan ninkii koowaad ee lagu qabtay maxay ahayday cinaantoy dalka Faransiiska baarashuudka, ninkii wanka u qaatay weeyaane cirka ka soo booday isagiyo gacantaana ku sita calankii Somaliland, gacantaana ku sita kii Kulmiye, ninkii cirka ka soo booday ee dhulka ku soo degay weeyi.
Waxaynu soo dhowaynaynaa walaalkeen Maxamed iyo safiirkii Norway oo inooga yimid, maxaa la dhahdaa, muddo gaaban iyadoo inooga harsan tahay doorashadii ina soo gaadhay, inooguna yimid hawlihii xusbiga si ay halkoodii uga sii amba qaadaan hawlihii halka ay ka hayeen, inay halkanna, maxaa la dhahdaa, sidii si le uga wadaan, doorashadana uga qayb qaataan, ololaha intay noo hadhayna inoo kaba raaciyaan oo dadaalkooda iyo maxaa dardartoodaba aynaan ugu maarmin. Qaarkoodna aan la hadalnay oo inoo yimid oo inagu codsanay inay howlahan inala hirgeliyaan. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkiinni hooyo, ku soo dhowaada caasimadiinnii, ku soo dhowaada gobolkiinnii.
Waxaan salaamayaa dhammaan qabanqaabiyaashii xafladdan aadka u quruxda badan la soo qabanqaabiyey. Intaa kadibna waxaan kelmad soo dhoweynaa aan u jeedayn Xasan Maxamed Xasan Yuusuf, waan leeyahay dalkaaga hooyo ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow, ku soo dhowow xisbigaaga.
Waxaan soo dhoweynaynaa maanta aqoon-yahan Maxamed Xirsi, Maxamed Yuusuf Xirsi, oo aqoon-yahan ka yimid dabadda ah oo garbaha Kulmiya ku duula ka mida.
Aniga iyo wafdiga kale xusbiga Kulmiye qurbajoogga ah, hadday yihiin ehelka, hadday yihiin asxaabta, hadday yihiin xusbiga iyo hadday yihiin kuwa Somaliland ahaan nagu soo dhoweeyeyba, waan mahadsantihiin. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka badin maayo, waxa weeyaan wakhti adag baynu ku jirnaa. Waxaanan Somaliland ha guulaysato, Kulmiyana ha guulaysto, cadowga Somalilandna Alle ha jebiyo, guda iyo dabad meeshu doonaba ha jooge. Ummadda Somalilandna maanta xaaladdu meel adag bay taagan tahay, halkii SNM-ta waqtigii halganka ay taagneedo kale ay taagan tahay. Codkiina halkaad geynaysaan iyo halka danta Somaliland taalo u fiirsada.
Muuse Foolge, Somali News, Hargeysa.